Ogaada Soomaaliyey, hanuunka inuu ka yimaado Allah subxaana wa tacaala.
Ogeysiis, hanuunka Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa ee ogaada. Bam bamtaana maxay ahayd? Mama hanuunaysaa. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Alaaba halkan waxaynu isugu soo gudbinaa wax walba oo wanaaga iyo wax walba oon isleenahay markaasi way u baahan yihiin in laga falceliyo oo laga hadlo. Maantan waxaan idin hayaa muuqaal aan isleeyahay wax badan ayuu muhiim yahay. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aadna soo booqato amba channelkan adiga oo meelaha marmaraya aad isha dhac ku siisay, dee ballantu waxay ahayd inaad subscribe tiraahdo, sidoo kalena muuqaalka inaad laagarayso. Hoos naga ilaali, iskuma fiicnin laagta caadiga ahayd. Intaa waxaa sii dheer in aad sheergarayso oo saaxiibo badan aada la wadaagto. Alaaba tabliiqa baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali wuxuu idinla wadaagaa xogaha iyo xaqaa'iqa jira ee loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed la hor keeno. Haddaba maanta maxaynu ka hadlaynaa? Sida qaybta hore ee muuqaalka aad ku aragteenba, waxaa fideoga uu ahaa Maama Malyuun oo horay u sheegtay inay diinta uga baxday, dhowr jeer dad aflagaadaysay, markii ugu dambeysana nebiga gaartay, ayaa maanta iyadoo xijaaban oo oynaysa muuqaalkeeda laysoo diray. Muuqaalka marka laysoo diray, meelo badana laiga soo diray. Kadib waxaan arkay in muuqaalkaasi uu yahay mid aad iyo aada u xanuun badan oo ku aadanaa xaqaa'iq ama in maamadu ay markaan towbo keentay. Weliba waa markii ugu horreysay oo aan arko Maama Malyuun oo xijaaban oo indhashareer xiran. Iyadoo xijaaban waa arki jiray, laakiin indhashareer ayay xiran tahay. Muuqaalkaas ayaan rabaa inaan isla fiirino oo aan wax yar ka dhahno. Aan bilaawna marka.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد.
وسلم. Oynaysaa والله.
حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا
Markasta saan way dhihi jirtay, xitaa mar walba Maamalyuun saan way dhihi jirtay, ayadoo qaawan oo dhar aan u xirnayn amba caytamaysa ayay saliga nebiga ku bilaabi jirtay, laakiin maanta way oynaysaa. Taasaana muujinaysa muuqaalka ay soo wado inuu yahay muuqaal xoogaa ka yara duwan kii hore.
أنت islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Dal iyo dibadba ummadaha ku nool waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeysa
Waa kaa qaadan salaam.
Hadaaya min Allah.
Kaa qaadan.
Ogaada Soomaaliyey, hanuunka inuu ka yimaado Allah subxaana wa tacaala agtiisa inuu ka yimaado, inaan qofna ku hanuunin karinin, inaan qofna ku hagaajin karinin, laakiin inuu shaydaan uu kaa adkaan karo oo adigoo hanuunsanna uu ku hallaabin karo.
Waa run.
Waxaadna ogaataan adigoo shaydaanku wato inuu Allah subxaana wa tacaala inuu ku hanuunin karo.
Waa sax.
Alxamdulilaah, baraha bulshada waxaan soo galay 2016kii December aakhirkeedii. Waa xijaabnaa, waa xijaabnaa.
Waa sax. Maamalyuun sida ay sheegayso, hanuunku wuxuu ka yimaadaa Ilaahay dhankiisa. Ma jirto qof qof hanuuni karta, ma jirto qof qof markaasi hagaajin karta, laakiin qofku inuu Ilaahay hanuuniyo ayaa wanaagsan.
Subxaana wa tacaala inuu ku hanuunin karo. Alxamdulilaah, baraha bulshada waxaan soo galay 2016kii December aakhirkeedii.
Waa sax.
Waa xijaabnaa, waa xijaabnaa. Addoon Allah baan ahaa, Ilaahay baan u xijaabnaa oon addoontiisa ahaa.
2016kii.
Waxaan baraha bulshada la soo galay.
Waa runteed, Maamalyuun markay kusoo biireysay YouTube-ka, ka hor Facebook ay maaragtay aada uga hadli jirtay. Waxay ahayd maaymo xijaaban oo asturan, laakiin markii dambe Maamalyuun dharkay dhigatay ma sabab?
Waa ogeydeen, wax aan been ka sheegay ma la soo gelinin, kelmad been ah lama soo gelinin, wax run ah oo igu dhacay baan la soo galay.
Sax waa.
Waxay igu dhacay waxay gaareen heerar badan ba ila gaareen. YouTube-kayga waxyaalo badan baan ka hagaajin doonaa insha Allah. Dib habeyn baan ku sameynayaa. Dhinaca wanaaggaan ugu shaqeyn doonaa. Qofkii daawadow, subscribe-ka saaro si casharada aan soo duubo ama waxyaalahan soo geliyo aad ula socoto.
Maamalyuun hadda waxay leedahay waa toobo keenay, waxayna ka qoobmeyneysaa dhammaan ficiladii hore uga dhacay. Horta hanuunka Ilaahay ayaa iska leh. Qof amba koox amba qabiil amba dad markii aad cayso oo aada falgaadayso, waxaa waaye adiga iyo Ilaahay. Waxaana suuragal ah dadkaas inay ku cafiyaan amba inaysan ku cafin, laakiin Nabigeenna Maxamed suubanihii salawaatullaahi caleyh ayay Milyuun u gaftay muuqaal ka mida muuqaaladeeda, welina YouTube-keeda ayuu ku jiraa. Muuqaalkaas nabiga ay ku aflagaadaysay ayaa carab badan ka dhalatay. Iminka Milyuun waxay leedahay waa ka tooba keenay gafkii iyo aflagaadadii aan geystay, waxayna Ilaah ka baryaysaa in markaasi uu ka cafiyo dembiyadii ay gashay. Maamadu sidoo kale waxyaabaha hor yaalla oo looga baahan yahay waxaa ka mid ah, haddii ay toobo keentay, muuqaaladan horta YouTube-ka hadda ku jira ay qaawan tahay in ay bixiso. Tan kale, Maamalyuun way toobo keentay. Ciwaanka muuqaalkan waxaa ku qoran "Ogeysiis, hanuunka Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa ee ogaada." Bam bamtaana maxay ahayd? Waaba hanuunaysaay, waxyaabihii aad ka hanuunaysa soo bamta ka mid ahayd. Intaas waa si kaftan. Allaha hanuuniyo. Dadka qaar qoraallo kala duwan ayaa loo soo qoraya maadaama muuqaalkan live ay kusoo gashay. Saaxiibada qaar waxay leeyihiin maasha Allah, Allaha kusoo hanuuniyo Maama Malyuun, waan ku faraxsanahay inaan diinta kusoo laabato. Qaarkoodna waxay leeyihiin amay prank tahay. Soomaalida muddooyinka ugu dambeeye waxaa bilowday qofaa imaanayo, wuxuu rabo iska sheegaa, kadib waxa uu leeyahay prank ahayd. Marka saaxiibada qaar waxay taagan yihiin Maama Malyuun waxaan amay prank ahaayeen, ooyintan iyo waxaananba amay jilin yihiin. Aynu sii wadno.
Laakiin waxaan rajaynayaa inaan waxyaalo badan Soomaalida baraha bulshada inaan u noqdo hooyo. Wixii qaldan aan ogahay in anigaba heerkii la i gaarsiiyey inaysan gaarin, oon heerkaas xun aysan gaarin inaan baan rajaynaya oo aan dhinaca wanaagsan usoo jiito oon wax ugu qabto waxyaalaha i dhaawacay.
Ooynaysaa wallahi. Sax waa. Sax wa. Sax wa.
Wixii aniga isoo gaaray aan la iloobay waxay tahay aniga waxaa la igu oran jiray baraha bulshada markaan soo galay, rag baa i caayi jiray, wadaadaa iisoo fariistay.
Waxay ka sheekeynaysaa xanuunadii soo maray. Waxay tiri anigu dal burbursanaan ka imid, ilmaha single mother ama hooyo keligeeda kusoo koriyey, qof i caawinaysa ma lahan, dadaa i waalay, waa lay aflagaadeeyey. Shakhsiyaad ay ku tilmaamtay inay wadaad ekayaal yihiin, sida iyada ay sheegayso culamo iskaga dhigeen, ayay aflagaadeeyey. Malyuun waxay leedahay waxaanu dhan care ayaa ii geysa iyo xanaaq iyo ciil. Qofku markuu caroodo oo ciishoodo, shaydaanku ka tan badinayaa, laakiin mar walba Maamalyuun waxaa loo baahnaa in aysan heerkan gaarin.
Gaaray caro, caraduna waa camalu shaydaan. Caradiina waxay i gaarsiisay heer xataa aan ogadeyda jirkayga Ilaahay i siiyey inaan qaawiyo oo aanan wax aan la xishooda aysan jirin. Markaan waayey wax iga xishooda baraha bulshada, da iiga xishooda, magac iiga xishooda, ehelnimo iiga xishooda, hooyanimo iiga xishooda, muslimnimo iiga xishooda, Soomaalinimo iiga xishooda, intaba waa waayey. Da cimri laga xishoodaan taagnahayo. Anigu habar 100 jira miihi, laakiin dumar.
Calaa kulli xaal, muuqaalkan waa muuqaal xanuun badan, wallahi qalbiga ku xanuujinaya. Laakiin haddii daacad ay ka tahay Maamalyuun oo aysan ka ahayn maanta ooy birina soo laabo, oo ay ka tahay hanuun sax ah, waxaan leenahay Ilaahay ayaa hanuunka iskale. Cidduu doono ayuu hanuuniyaa, cidduu doono ayuu jannada geeyaa, cidduu doono ayuu naarta geeyaa. Camal walbana ummadda Soomaaliyeed waxaa asal u ah iimaan iyo hanuun iyo inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Waa hooyo Soomaaliyeed wallaahi. Walaalayaal, ka waran haddii hooyada ay ahaan lahayd Maamalyuun? Waa la qiiroon lahayd. Sida aan ula qiiroono, aan u duceyno in tan uu run Ilaahay ka dhigo oo Maamalyuun ay noqoto mid hanuuntay, wadadii xumeed ka soo wareegatay, wadada wanaagga soo aaday. Culimada Soomaaliyeedne gabadhaas muslimadda ah, culimada Soomaaliyeedne maamadaas da'daas ku jirta ee sheegaysa waxyaabo badan inay ku dhaceen, ayaga inay u jawaabaan waa qurux badnaa lahayd oo ay sheegaan waxyaabaha looga baahan yahay, dembiyadii ay gashay sida ay uga tooba keeni karto. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu dhahay way furan tahay oo ha ka rajo dhigina naxariisteyda, raxmadda Ilaahayna lagama quusto. Muuqaalkaana waa muuqaal Ka mid ah muuqaalada ugu wanaagsan ee Maamalyuun taariikhda ay soo duubto. Way xijaaban tahay, way asturan tahay. Boorkii ka dambeeyey xitaa hadda ma fadhido, oo ahaa boor inta badan marka ay wax dulminayso Malyuun ay gadaal soo dhigato. Laakiin aniga iyo idinkaba waxaan idinka codsanayaa, hal commenti amba hal qoraal oo caayaya loo soo qorin. Maamalyuun ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo Maamalyuun, Ilaahay ha loo baryo. Saaxiibayaal, adiga ayuu shaydaan kaa adkaa karaa, aniga ayuu shaydaan iga adkaa karaa. Shaydaanku waa wax xun, wax wanaagsan ma ahan. Hooyadaas Soomaaliyeed aan u wada ducayno. Ilaahu rabbi raxmaano, Maamalyuun soo hanuuni. Ilaahu hanuunkeeda run ka dhig, aamiin dhaha. Ilaahu hanuunkeeda run ka dhig, aamiin dhaha. Ilaahu hanuunkeeda run ka dhig, aamiin dhaha. Ilaahu hanuunkeeda run ka dhig. Ilaahu hanuunkeeda run ka dhig. Ilaahu maamadii asturan ee ceebaheeda qarsata ee muuqaaladaas YouTube ku jira bixisa ee ummadeeda dhinac ka raacda Allah ka dhigo. Hooyo Soomaaliyeed waaye, waa gibilkeenna, waa dadkeennii. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdicasiis Riili. Waa idin jeclahay.